Hospitalka Mediheal ayaa wuxuu sameeyey 374 qalliin oo ah qalliin xagga kilida ah eesan bukaanka ogeen.
Shalay muuqaalkan kasoo hadlay isbitaalaha Nairobi qaarkood in, maxaa la dhihi jiray, ay kiliyihii iyo waxaas ay ka ganacsadaan. Dad fara badan baa fahmeen isbitaalka magaciisa, xitaa dad baa comment fara badan kusoo qora.
Investigators have flagged suspicious activities suggesting possible organ trafficking linked to kidney and liver transplants at the facility.
Sida aad kusoo aragtayba muuqaalkayga hordhiciisa, magaalada Nairobi aheyd arrin quus ah ayaa ka taagan, oo waxaa la leeyahay isbitaaladii ku yaalay qofkii taga oo bukaan ah keliyaha ayaa lagala baxayaa. Arrinkan waddanka Kenya shalay iyo maanta saa'id iyo saa'id ayaa loo hadalhayaa. Isbitaal waxaa jira, yacni hadda magaciisa lasoo sheegay inuu ka mid yahay isbitaalada dadka keliyaha lagala baxayo, isbitaalada keliyaha lagu baxsada. Isbitaalka u horreeyey waa lasoo sheegay. Dadkii keliyaha lagala baxay way soo hadleen. Wiilkana u horeeya, wiilkan laba khasaaraa ku dhacday. Labada khasaare waxaa waaye, horta kelidii waa lagala baxay. Khasaarada labaad waxaa waaye, markii kelidii lagala baxayay waxaa lagula heshiiyey in la siinayo lacag 1 milyan ah oo adiga lacagta dalka Kenya ah. Markii doolar ahaan loo dhigana lacag yacni $10,000 meelahaas ama $9,000 ah meelahaas waaye. Heshiiskii markuu dhacay oo uu aqbalay oo uu yidhi lacagta isiiya, waxaa la siiyey 500 oo lacag Kenya, 500,000 oo lacag Kenya ah oo u dhiganta malahdii 4,000 oo dollar. Kilidiisii markii laga gatay waxaa lagu sii gatay lacag gaaraysa $50,000. Lacag gaaraysa ayaa lagu sii gatay. Khasaarada koowaad kilida lagala baxay, midda labaadna 5,000 ay siiyeen, kilidiisina waxay kusii gateen lacag gaaraysa ku dhowaad $50,000. Khasaare intaas ka mid maa jirta. Muuqaalkiisa waa kula wadaagi doonaa iyo dadka arrinkan waxay ka dhaheen. Channelka ku cusub yaa wax kaa codsanayaa inaad subscribe iisoo dhahdid, muuqaalkana like inoo saar.
Shalay muuqaalkan kasoo hadlay isbitaalaha Nairobi qaarkood in, maxaa la dhihi jiray, ay kiliyihii iyo waxaas ay ka ganacsadaan. Dad fara badan baa fahmeen isbitaalka magaciisa, xitaa dad baa comment fara badan kusoo qora, dad badan baa kasoo hadle. Dadkay gaadayaan sidaan iigu sheegay maxaa waaye dadka qaxootiga ka imaadeen, dadka Soomaaliya ka imaadeen oo sharciga Kenya aada u fahansaneen. Adoo xanuunsan baa la iska kaa dhihi kiliyaa kaa halaawday, ee qalitaana lagu gelinayaa waxyaalo fara badan mise cirbadaa lagu duri. Qofkiina maxaa lagu leeyahay? Ma la ogola in la galo. Marka isbitaalkii wuu xiran yahay, ciidankii iyo dowladdii biixi baa ku dhegan. Is ilaaliya dhammaan, especially dumarka, gabdhaha Soomaaliyeed. Isbitaalaha aadeysiin ka war doona. Isbitaalka ha aadina just because, maxaa la jira, inuu qaal yahay. Isbitaalaha fiican haddii waxaan sharcigiisa fahansaneen, 100 qof oo sujuwa ku nool wadankan oo wax fahansan oo ku raaci karaan oo ku geyni karaan. Marka hala is ilaaliyo. Kilidana meel Naivasha la dhaho iyo dhulkaas baa laga iibsadaa. Dadka maxay u maleynaya wax lagu kaftamo? Wax lagu kaftamo ma aha. Kili intaasoo milyan baa lagu gadaa hal kili. Marka is ilaaliya. Ganacsigan weligiisuu jiri jiray, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamooyinka iyo dumarka iyo kuwa dhalayaan baa aada loo gaadaa. Marka is ilaaliya dhammaantiin.
Hospitalka Mediheal ayaa wuxuu sameeyey 374 qalliin oo ah qalliin xagga kilida ah eesan bukaanka ogeen. 374 qalliin ayaa waxaa lagu sameeyey muddo u dhexeyso 2018 ilaa 2023 inta udhexeyso ayay sameeyeen. Qaliimadaas la sameeyey ma aha qaliimo ay ogyihiin dadka qaliimada lagu sameynayo. Siyaabooyin badan ayaa, maxaa lahay, dadka qaliinka looga sameynayay oo kilida lagaga xadayay ama, maxaa lahay, xibnaha bini-aadanka lagu xadayay. Waxaa ka mid ah qaliinka ilmaha markii la sameynayo, sidii xaaska markii ama gabadha markii dhalayso ama ay foolanayso, ay foolan weydo oo qaliin loo diro, fursadaas ayay ka faaideysanaya ama fursado badan oo kale, siyaabo kale ay qaliin ku sameeyaanba. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, an hadda ka hor waan ii sheegay, xibnaha ibni aadanka waa laga ganacsanayaa ee Soomaaliya ogaada. Waa i maqli weyseen oo waa yacni dhegaha faraha iga gashteen. Qaar baa isoo aflagaadeeyey mar walba markaa wax soo sheego, gadaalna waxbaa kasoo baxo mar walba. Ani haddaba waan ii sheegay, Soomaaliya isgaarsiiya, share-ta taabta, like-ta, copy link-ta. Hadduu Ilaah idmayo, foojignaada. Xaq waxaa u leedihiin Markii qaliin gabadhiin lagu sameynayo, especially gabdhaha markii lagu sameynayo qaliin, xaq waxa u leedihiin in uu qofkiina qolka saalada kula jiro ama qofkiina, I mean, qolka qaliinka kula jiro. Xaqa u leedihiin, waa codsan kartiin, waa lana siinaa, lama diidi karo. Haddii idinka ka baqaysiin inaad aragtiin qof la qalayana, waxa xaq u leedihiin in lii duubo bilowga ilaa dhammaadka, xaq u leedihiin in lii duubo. Marka Soomaaliya, ha yeelina in gabadhiina ama wiilkiina ama cid walba oo ehelkiina ama saaxiibkiina ama saaxiibtiina ah in qolka qaliinka keligood ay galaan, ha yeelina. Taxadirka lahaada, halisu badnaado, halisu badnaado Soomaaliya, halisu badnaado. Asalaamu calaykum.
To say the truth, I knew that kidney business was going on, and I've shared many times about kidney business. But the truth is, I did not think it was to this level that in 7 years, Mediheal has performed. No, no, no. They have removed almost 400 kidneys in 7 years. They have been consistent. Yani kila mwaka watu wengi wanauza figo 500K, then unalipwa pesa hakuna na umesha sign documents. Biashara ya viungo inaendelea Kenya. And we need to warn our young people, honestly. Why would you want to sell your kidney? Ile shida imefanya uze kidney haiwezi kumalizwa na hiyo pesa.
We will think about that, but I want the victims to go to the nearest police station, record statements with the DCI. They have the right. And when our team go to the ground, they will interview them, they will see them, they will meet them. We want to do due diligence and be fair to all the players. But as they should not just be talking to the media, and we should not cover their faces. They are victims. They deserve justice.
Arrintan yacni in badan, waqti badan ay soo socotay, wax maanta iyo shalay bilaabay ma ahan, laakiin awal dadka maysan ku baraarugsaneyn ama dadka saas saaid yani viral uma ahayn. Hadda laakiin arrinka wuxuu u egyahay arrin viral noqday oo meel kasta gaaray. Dalka Kenya shalay iyo maanta arrintan saaid iyo saaid ayaa loo hadal hayaa, oo dadkii bukaanka ahaa oo tagay meeshaas qof kasta waa shakisan yahay. Qofka marka sida lagu ogaan karo waxaa kamid ah yani hadhowti inuu dib ku ogaado xanuuno kusoo baxaan, laakiin inta isbitaalka joogto ma ogaan kartid. Waxaa la sheegayaa in dadka kilida lagula baxa dhowr siyaabood. Midda koowaad, yacni in qofka loo soo bandhigay heshiis oo la siinayo lacag, taas waa midda koowaad. Midda labaad, qofkii oo aan kili laga haynin ama aan kili ka xanuunsaneen ayaa waxaa la leeyahay: "Adiga waa ku baarnay, waxaan ogaan in kilida lagaa hayo, inay kilida ku xanuunaysa, dhibaatada ku haysata inay kilida ta aan ogaanaa," la dhihi qofka. Qofkii hayuu dhahaa, ileen qof bukaan ah waxaa la yidhi bukaan, yani qof bukow boqoli kuu talasay. Qofkii hayuu leeyahay. Markuu hayi dhaha, waa la baxaa, waa la qalaa, kilida ayra lala baxaa. Qofkaasna kili lagama hayniya, waxaa laga yaabaa inay hayso xogaho infection waxaas inay hayana laga yaabaa. Marka dhowrkaas siyaaboodba dadka kelida waa lagala baxaa. Soomaalida ku nool dalka Kenya, dhammaantiin taxadir dheeraad ah muujiya. Ilaa aan dadka aan la hadlay waa dad Soomaali ah. Marka waxaan iga codsanayaa inaa muuqaalkan dad kale oo Soomaali ah oo ku sugan magaalada Nairobi ama imaan doonaba inaad la wadaagtaan si ay arrinkan ugu digtoonaadaan.